Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada, kaasoo aan ku muujino mudnaantaan ku siino qaabab kala duwan ee magaalada Muqdisho wax looga barto. Aniga kaamirmaankayga saaka waxaan u wajahnay iskuulka Al Abaadir Primary and Secondary School, faraciisa Sonakey, oo aan saakay barnaamijkeena waxbarashada aan kaga hadlaynay. Waxaan barnaamijka inta ku jirno idiin soo gudbin doonaa intaan ku jirna barnaamijkeena waxyaalo badan oo aan ka aragnay iskuulka weli waxyaalaha kale iskuulka kaga duwan yahay iskuullada kale ee magaalada Muqdisho. Saaka inta badan ardayda waxay u soo aadeen iskuulka inay isbeddel ku noloshooda maalmeedka ah ama ay markaasi aqoon ay kusoo kordhto. Waxaan wareysiyaal la yeelanay qaar ka mid a ardayda dhigata waxbarashada, qaarkood dugsiga sare ilaa qaarkood dugsiga dhexe, innaga wax ka weydiinay hadafkooda waxbarashadeed iyo weliba halka uu hiigsanayo. Waa kuwana qaar ka mid a ardayda aan wareysanay oo dareenkooda cabiraya. Gorinta walaasha, kusoo dhawo telefishinka Somnews, barnaamijka aan ku muujina mudnaanta aan ku siiyana waxbarashada.
Anigu waxaan Hodan Abshir Diini, fasalka dhigto fasalka shanaad.
Dugsiga dhexe.
Waa dugsiga dhexe.
Waan gartaa, shanaada maraysaa. Afar fasal ayaa ku xasuusta shanaad. Afar fasal ma soo qaaday?
Haa, waa soo qaatay.
Maxaa ka xasuusta haddaan ku yidhaahdo maanta?
Wax badanaan ka xasuustaa.
Waan gartay, bal hadafkaad muxuu yahay?
Hadafteeda inaan iskuulka dhameeyo.
Waad ilaa form four gaarsiisid?
Haa.
Waan gartay. Dhanka waxbarashada heer jaamacaad ma hiigsanaysaa? Inantaa yaraa tahay oo waxbarashada kusoo birtay, fasalo badan aa ku dhiman, qof kugu dhoway saaxiib kula waxbarashada ee mar walba kugu taageera?
Macalinkeyga.
Macalinkaaga kugu taageera. Waalidkaaga way kaa saacidaan, soo maha?
Yah.
Waalidkaaga way kaa saacidaan?
Haa, way ka saacidaan.
Waan gartay. Imise maadaad dhigataa?
Sideed maadaan dhigtaa.
Sideedda maado, ma jirtaa maadooyin si gaar ah aad xiisaynaysid?
Haa. Haa.
Waa kuwee?
Ingiriishkii, Soomaaliga, xisaabta.
Baaqaaga waxbarasho adres muxuu yahay?
Waxaan dirayaa inaan iskuulka u dhameeyo, iskuulka wax badan, dad badan inay kusoo biro iskuulka aan kor u qaadno.
Gabdha dhigaagaa jirta ee waalidkooda mar walba ku bareen subax inay waxbarasho aadaan, balse ka dhaga adeega oo wax baranaynin. Gabdhahaas ku daawanaya, walaalaha dhigaaga, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan dhihi lahaa iskuulka wax badan inay dhigtaan, waxbarashada dhameeyaan.
Maasha Allah.
Masha.
Waxbarashadu iyo marka guriga la joogo farqiga u dhexeeya maxay is leedahay?
Wax badan u dhexe, guriga waa iska joogaa, laakiin iskuulka wax badan ayaan ku bartaa, maadooyin badan.
Maasha Allah, guuleysaan ku leeyahay.
Haye.
Ugu horreyntii walaalka, kusoo dhawo telefishinka Som News, barnaamijka waxbarashada ah.
Waa ku dhawaa, walaal.
Maasha Allah, magacaaga igu bilow, walaalkay.
Magacayga oo dhammaystiran waa Maxamed Cali Cilmi.
Maxamed, iskuulka Alabaadir dhigataa?
Sax.
Sanadkee kusoo biirtay?
Waxaa kusoo biiray 2018-dii.
18-dii. Bal hadda fasalkee mare?
Hadda waxaa ahay form 3.
Form 3, dugsiga sare fasalka saddexaad.
Sax.
Bal aqoonta aad usoo jihaad tagtay 2010-kii ilaa hadda, bal maxaa kuu kordhay?
Wax badan ayaa soo kordhay markaan kusoo biiray Albaadir iyo hadda markaan kusoo biiray iyo hadda same iyo.
Maxaa isbedelay?
Hadda wax badan ayaa isbedelay, wax badan ayaa faa'iiday. Tusaale ahaan, markaan kusoo biiraya 2010 inta waxaan imaaday 2000 17-dii aan imaaday, private dhigtay, private hal sano oo private qaatay, kadib macdaa ku biiray. Hadda iyo maalinta aan kusoo biiray marka isku mid ma maanta kusoo biiray nin wax qori karin ahay, wax badan waxbarasho ka fahansanin, laakiin hadda wax badan ka fahansanaa.
Imtixaanka dowladda hal sana kaaga hartay insha Allah. Bal qorshahaada ugu weyn aad ku wajahaysid maxay tahay?
Qorshahayga weyn oo imtixaanka dowladda ku wajaho, horta shakhsi kasta oo imtixaanka dowladda gelayo wuxuu rajeynaya inuu boos fiican galo.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah inta rajada wanaagsan leh ee rajaynaysa inay meel fiican kasoo muuqato.
Waan gartay. Mise maadaa qaadataa?
Waxaa qaanaa 12 maada qaanaa.
12-daas maado dabcan waa imtixaan, waa maadooyin kala duwan oo midba muddo ka baxayso. Bal adiga maadada ayaad ugu jeceshahay?
Ani maadooyinka ugu jeclaa waa maadooyinka calculationka, physics iyo xisaab.
Waan gartay. Maxaad rajeynaysaa, hamigaaga uu yahay?
Hamigeyga wuxuu yahay inaan shaqsi oo boos ugu aadan wadankan iyo dadkii ana noqdo.
Waan gartay. Baaqaaga nabadeed ama baaqaaga waxbarasho aad diraysa muxuu yahay?
Baaqii waxbarashada aan diraya waxaa waaye inaan noqdo shaqsi wax kusoo kordhiya dalkan oo aan noqdo mid boos fiican oo ka taagan waxa aa bartay oo waalidkii igu qarash gareeyeen oo waqti igu bixiyeen inaan meel kasoo muujiyo waaye mustaqbalka.
Qof walba qofaa garab taagan oo waxbarashada ka saahla. Qof kugu dhow ee maanta saaxiibka kulaha waxbarashada ma noo sheegi kartaa?
Qofka igu dhow oo waxbarasho igu saaciday inaan wax barto oo noqdo oo wax garab iga siiyo waa habaryartay lagu magacaabo Jawaar Cabdi Maxamed.
Maasha Allah, guuleysaan kule walaalkay. Ugu horreyntii kusoo dhawow telefishinka Somnews, barnaamijka waxbarashada. Magacaagana igu bilow.
Magacayga anigoo ku bilaabaya Xasan Axmed Cabdullaahi oon dhigta Labaadir laanta Sonikey.
Sonakey. Bal fasalka ayaad maraysaa?
Fasalka lixaad ayaan maraya.
Ee dugsiga dhexe.
Ee dugsiga dhexe.
Bal safar dheer aad soo gashay oo heerar kala duwan ah, maxaa ka qortay oo taariikh ah?
Inaa aniga jaahil aqoontii aan hadda soo indha qaadayo, aan jaahilnimadii aan kasoo baxay ayaan ka qoray.
Ha, inta badan waxbarashada markaad baranayso waxaad u baahan tahay qof garabkaaga taagan. Bal qof kuugu dhow ee waxbarashada kuugu saacida?
Waa ustaadkayga ugu weyn, ustaadada Macalin Cali ayaa igu saacida iyo macalimiintiisa kaleeto.
Bal fasalo badan aad soo qaadatay, maxaa kuu kordhay, advantage ama faa'iido aad iskuulka ka heshay?
Faa'iidada kale koo waxay tahay inaan wax bartay oo heer gaarayo.
Maasha Allah.
Haddana jaahilnimadii aan kasoo tegay.
Waa gartay. Bal imise maadaa qaadatay hadda?
Hadda sideed maada ayaan qaataa.
Sideedda maado ma jirtaa kuwa aad xiisiinaysid oo aad u jeceshahay?
Aa. Aa.
Bal laba iyo hal.
Waa maadada Soomaaliga oo afkayga Soomaaliga ku baxdo.
Maasha Allah.
Iyo maadada cilmi bulshada.
Markii la gaaray heerka imtixaanka ama imtixaanka la joogo, bal adiga dad arday inta badan imtixaanka qaarkood way dhibaan, bal adiga markii imtixaan aad joogtid, bal suu dareenkaagu noqdaa ee imtixaanka?
Koley horta marna maadooyin waa dhibaan, marna ima dhibaan.
Sax.
Waa marka aa iska soo xifdis kuma dhibayaan.
Sax.
Laakiin marka aadan iska soo xifdin way ku dhibayaan.
Inta badan waxaa jirta arday dhigaadoo kale ah oo waalidkooda la garab istaagan yihiin inay wax bartaan, bal aan waxbarashada rabin, adiga maxaa talaa siinaysaa?
Ani dadkaas waxaan dhahayaa horta kow kusoo bira Labaadir si aa wax fiican ugu baratiin.
Maasha Allah.
Kuwa kaleetana waxaa waaye haddii i diidaan nabadey.
Ha, ugu dambeyn baaqaaga muxuu yahay aad ardayda la wadaagaysid?
Ani baaqi waxaa yahay wixii fiicana wanaagsan mar walba.
Maasha Allah.
Labaadirna laantiisa Sonikey ani haddeerta aan dhigto kali laab si wax loogu barto.
Waa mahadsantahay. Ugu horreyntii kusoo dhawow telefishinka Somnews, barnaamijka waxbarashada. Magacaagana igu bilow.
Bismillaah, waa ku dhawaay. Magacay haddaa ku bilaabo waa Adna Aweys Maxamed.
Aadna waxaa ka mid tahay ardayda dhigata iskuulka Labaadir Primary and Secondary School. Bal heerkaada waxbarashada nooga waran.
Bismillaah, heerkay waxbarasho haddaa ka waramo, heerkay waxbarasho wuxuu maraa meel heer ah oo si fiican ah. Wuxuu maraa meel fiican.
Maasha Allah. Fasalkee ayaad dhigataa waad maraysaa?
Fasalka form 2.
Ee dugsiga sare. Muddo badan waxbarasho ku jirtay, maxaa kaaga baxaa siday kartaa ama ka fahantay aqoontii kugu soo kortay muddadii sanadaha?
Waxaa igu soo horta waxbarashada markaa imaanayay wax ma aqoon.
Sax. Hadda marka waxbaa taqaan?
Zaa'id ah, maasha Allah.
Maxaa isbedelaa isleedahay?
Wax badanaa ka faa'iiday.
Aad qiyaas ahaan aragtay in wax iskaa bedeleen?
Haa, si fiican.
Bal manoo tilmaami kartaa waxyaalaha iskaa bedela marka iskuulka aad aqoonta baratay ee jaahilnimada aad kasoo tagtay?
Kow horta markaa kusoo biiraya wax ma aqoonba. Markaa imaaday waxaa koorsaa laga bilaabay.
Maasha Allah.
Si fiican xisaabta wax kaste meel fiicanaa ka gaaray. Hadda maasha Allah kaas form 2 aa maraa haddana.
Imise maadaa qaadataa oo dhigataa?
Aniga 13 maado.
13 maado. Manhajka dowladda waa 12 maado. Maadada kale aad baratay maxay tahay?
Maadada barto maadada kale wax.
Sax, waa 12 waa.
12 maadaa barataa, maasha Allah. Bal maadeenku ayaad ugu jeceshahay?
Ana horta waxaa ugu jeclahay chemistry, physics, xisaabta.
Waan gartay. Hadafkaaga haddii la yidhaahdo, bal halkee jeesanaysa aad qorsheynaysan tahay?
Wallaahi horta markaa iskuulka dhameeyo waxaa rajeynaya inaa jaamacad galo, jaamacadda naamiga wuxuu noqonaya IC inaa barto.
Guulaan kuu rajeynayaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka waxbarashada Tayo iyo Tacliin oo telefishinka Som News TV kaga imaanaya. Sidaynu soo arkeen, waxaan wareysi kala duwan la soo yeelnay qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulka Alabaadir Primary and Secondary School, farcida xaafadda Soonakey. Sidoo kale waxaan wareysi dheer la yeelanay, annagoo wax ka weydiinay taariikhda iyo weliba halganka iskuulku leeyahay, maamulaha guud ee iskuulka. Waa kana soo noogu warbixinaya taariikhda iskuulka uu leeyahay.
Ku dhowaa.
Insha Allah. Maamule, bal magacaagu saddexaad bulshada Soomaaliyeed la wadaag.
Magacayga waa Cali Ibraahim Sheekh Yuusuf.
Ustaad Cali, farxad weyn bay noo tahay inaan barnaamijka waxbarashada iskuulka Alabaadir, kamid iskuullada ugu faca weyn gobolka Banaadir, aan kaga hadalno. Bal qaybtan faraca weyn ee faraca Soonakey, bal taariikhdooda kooban haddii aad noo waratid, maxay leedahay?
Aada umahadsan tahay. Iskuulka Alabaadir waxa uu leeyahay faracyo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Xaruntiisa ugu weyn Laba Dhagax ayay ku taallaa. Xaruntan Sonikey waxaan halkan ka furnay 2012-kii ayaa laga furay, waxayna awal ku bilaabatay qayb luuqadaha lagu dhigo. Kadib ayaa waxaan u bedelnay qayb nidaami ah. Labada gelin ayaan ku kala shaqaynaa, qaybta nidaamiga ah iyo qaybta oo luuqadaha iyo lagu barto.
Waan gartay. Bal intii aad iskuulku jiray, adiga aad maamul ka ahayd ama aad markaasi aad xogaal u ahayd, maxaa iskuulka ka haysaa taariikhda?
Dabcan Alabaadir taariikhdiisu way fac weyn tahay oo dhammaan ummadda ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya iyo Muqdisho way garanayaan. Waa iskuul fac weyn oo ilaa 95-tii ee laga aas-aasay ee gudaha magaalada Muqdisho. Xaruntiisii ugu horreysay Laba Dhagax laga aasaasay, ilaa haddana ay ku taallo. Faracyo kala duwan ayuuna laamaha kala duwan ee gobollada ku kala samaystay. Sonikeyna waxa ay ka mid tahay xaruntan faracyada uu iskuulku leeyahay. Dabcan anigu xaruntan ayaan maamul ku ahay. Xarumaha kalena maamulay leeyihiin, waxay leeyihiin sidoo kale madax kale oo sare oo milkiilayaal iskuulka iska leh. Dabcan inta aan joogay xaruntaana waxa aan ku tillaabsanay waxyaabo badan oo horumar ah. Haddii dhanka macadku aan ka hadlo, sanad dugsiyeedkii markuu ahaa 18 19, waxaan galnay 10-kii iskuul oo Soomaaliya ugu fiican marka laga hadlayo imtixaankii sideedaadka oo gobolka Banaadir uu qaadayay ee lasoo dhejiyey imtixaankii gobolka Banaadir, iskuullada ku yaalla gobolka Banaadir, iyadoo dhammaan ardaydan ay wada gudbeen. Isla sanadkaas ardayda dugsiga sarena waxba nagama dhicin oo hal arday nagama dhicin. Sidoo kale sanadkii ku xigay isna ardayda sideedaadka waxaa noo gashay 42 arday, iyana sidoo kale waxba nagama dhicin. Form fourkana sidaas oo kale waan dadaalnay. Juhdigaasi ka sokow, ardaydu dadaal badanaa la geliyaa, waxbarashadooda waa laga fikiraa, juhdi badanaa lagu bixiyaa. Ardayga aan waxbaranayna markaas aysan ka go'nayn waxbarashaduna, dee waalidkiisaan farta ka saarnaa, ardaygaaga wada ayaan dhahnaa. Marka horumaradu qaybta nidaamiga ah waxaan rajaynaynaa inay sii socoto. Ardayda hadda iskuulka aad arday badanaa dhigato, ilaa iyo gaaraysa 300 dhigato. Nidaamka annaga hadda aan ku shaqaynan arkeviyada, waxaan awood u leenahay ardayga inaan la socodsiino maadooyinkiisa, waalidkiisa aan si toosan ugu dirno, annagoo systemkan hadda sidaa noo furan ku shaqaynayna oo barnaamijka waalidka oo u arki kara imtixaanadiisa isagoo markaa online uu arki kara.
Waan gartay. Bal saa i sheegtay, waxaad dhahday imtixaanadii ugu dambeeyey waxna nagama dhicin, waana Alla xamdigiis saa sheegtay. Bal haddada maxaad markaas fiilinaysaa?
Waxaan rajaynaynaa kolley inaan sidii oo kale aan dadaalkii meeshii aan gaarnay inaanan ka soo laabanin oon hor usii socono ayaan rajaynaynaa oo dadaalkeena aan laba laabno.
Waan gartay. Taariikhda guudaa noo dulmarta iskuulku leeyahay, weliba intaa sare. Bal imise dufcad ayaa ka soo baxay? Tirada guud waa laga duxay.
Alabaadiradu waa badan yihiin, waa tirooyin badan oo iskuulle ah, laakiin xaruntan marka laga hadlayo nidaamka waxbarashadeeda oo ah qeybta nidaamiga ah macadku, waa dufcaddii saddexaad ayaa hadda socoto qeybtan.
Oo laga aasaasay. Dabcan iskuulladanu ardayda way qaataan, annaga laakiin base aan kasoo bilownay ardayda baseka aan ugu soo bilownay ayaan inta badan u dhammaynaa. Iskuullada ardayda abuurto oo inta arday fasallo kala duwan ugu bilaabo manihin. Ardayda hadda noo qalin jibisay waxaan ugu soo bilownay meel hoos ilaa ay kasoo gaaraan heerka koowaad ee waxbarashadu, secondary levelka ah, ay markaa dhammeeyaan.
Sida inta badan shacabka soo yihiin, Alabaadir waa qaybta weyn oo dhagax ba aad u yaqaanaan oo dad badan oo hadda heerar gaaray asalkooda kasoo bilaabay. Bal qaybta soonakii iyada Ingiriishka muhiimad noocee saartaa?
Niyow, dabcan arday fara badana ka qalin jibisay xaruntan. Markii iskuulka halkan laga furaayey waxaa yimid halkan aniga keligay. Maantana waxaa ka shaqeysa 15 macalin oo badankood iskuulka ay ka baxeen, marka laga reebo hal iyo laba. Dhammaan macalimiinta wax ka dhiga iskuulka waxay u badan yihiin ardaydii halkan ka baxday, waana dufcaddii 12aad ee ka qalin jibisa. Dabcan iskuulka ayaa hadda socoto oo dhowaan soo gabagaboobeysa, insha Allahu tacaala. Dhammaan dufcadaha kalena sidaas oo kale ayay iyagana usoo qaateen waqti kala duwan. Laakiin annagoo markaan ka hadlayna luuqadda, qaybta luuqadda markaan ka hadlayno, aad baan ugu dadaalnaa ardayga inuu noqdo arday tayo leh. Wayna adag tahay inuu ardayga Albaadir qaybta Sonikey shahaado u ka qaato ilaa inuu noqdo arday qualified eh ama arday waxbarashadiisu aad ay u sarreysa mooye.
Qaybta private saa sheegtay Ingiriishka awood saartaan, bal maamulku qorshe noocee Carabiga oo dabcan luqadda Islaamka ma ku jirtaa inaad muhiimad saartaan?
Maadooyin gaar ayaan inta badan diiraddu aan sii saarnay oo qaybta privateka iskuullada kala duwan oo ku yaala Sonikey iyo dhammaan degmadan Hodan iyo qaar ka tirsan degmooyin ku hareereysan ee deriska laa Hodan oo noo soo diraan ardayda, waana inta badan waa u dhisnaa si markaasi maadooyinka scientifiga, maadooyinka kale ee Englishka, Carabiga, caafimaadka, xisaabta, Soomaaliga, dhammaan maadooyinka gaarka ayaan ka dhisnaa. Waxaan haynaa arday kala duwan oo Carabiga oo kale dadku Soomaalidu aad uma bartaan, laakiin hadda waa ku fiicannahay. Ilaa waxaan haynaa lix galaas oo Carabi ayaan haynaa. Waxaa la helaa 8 saac, 8 saac 40, 9 saac, 9, 10 saac, sidoo kale 11 saac ilaa laga gaaro habeenkii. Intaasna waa dhignaa, isna fasaluu leeyahay, inkastoosan u badnayn sida Englishka ay dadku diiradda u saaraan.
Maasha Allah, masta kaa mahad celinaa waraysiga qaaliga ah. Bal waxaa dhahay su-aashaada ugu dambaysa inaan ku weydiiyo, bulsho badan oo ku daawanaya Soomaaliyeed baa qaadiraysid muxuu yahay?
Aadaa mahadsantihiin. Waan horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News. Dabcan iyagaba way garanayaan, hadda ka hor aan tartamo kala qayb galnay, barnaamij ay qabteen oo semifinalkan aan soo gaarnay. Waan idinkaga mahad celinaa dadaalkii iyo dhiirigelinta aad ku wadiin bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Tan kale, baaqiga aan diraayo, waxaa inta badan nagula eedeeyaa in bulshada ku dhaqan Muqdisho ay imtixaanada ku liitaan oo aysan waxbaran oo ilmahooda ay waxbarashadu aada u liitaan. Waxaan rajaynayaa oo baaqan u dirayaa dhammaan bahda waxbarashadu, hadday noqon lahayd maamulayaasha, macalimiinta, hadday noqon lahayd dhanka kale waalidiintu iyo dhammaan ardayda waxbarato, in gebigoodaba diiradda ay saaraan in qof kasta madaxiisa uu meerax ku xirto, uu noqdo mas-uuliyadda qof kasta ay dhinac ka saaran tahay, aysan jirin cid gooni ah oo loo aaneynaya dhicitaanka gobolka Banaadir ardayda hadday dhacaan. Hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir inay kontaroolaan iskuullada, macalimiintu sidoo kale inay kontaroolaan ardayda, maamulka sidoo kale inay kontaroolaan ardayda iyo macalimiintu, waalidiintuna inay kontaroolaan ardaydooda, si markaasi kontaroolkaasi ama wadajir guud loogu wada jeesto sida arday tayo leh loo soo saari lahaa ee ku nool gobolka Banaadir.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaa barnaamijka waxbarashada aad ka daawanaysa telefishinka caalamiga ee Som News TV. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed Shaasha, barnaamijka la socodsiinaya injineer Sankaan u mahad celinaya oo kaamirada weliba qaybta farsamada fadhiyay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow bakhtiya basaasto.